Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan oo dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaanay soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo Kenya ka diiday inay uga tanaasusho kursi lagu dhibaateyn karo Soomaaliya. Xog ku saabsan beesha Daa'uud oo ku heshiin la musharaxa laysku raacsan yahay ee la doonaya in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Korneel Caare oo aqbalay inuu la heshiiyo Somaliland, balse arrinta dhanka Muuse Biixi ayay ka jeeftaa. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu laayay gobolka Shabeellaha Hoose, howlgalle xoogan oo halkaas ka socda. Trump oo Israa'iil ka dalbaday inay is-hortaagto qorshe ay Ilhaan Cumar ku damacsan tahay inay gudaha Israa'iil ku tagto, iyo wararkii u dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Boosaaso oo khasaare kala duwan geystay. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janalkeena ku cusubtaana sabscribe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilownaba, dowladda Jabuuti ayaa waxay iska diiday kursi lagu dhibaateyn karo Soomaaliya inay uga tanaasusho dowladda Kenya. Jabuuti ayaa ka biyo diiday Kenya inay uga leexato xubinimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida uu ku warramayo wargeyska afka dheer ee Daily Nation. Dalalka ka wada tirsan qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ayaa aada uga loolamaya jagadan oo la filayo in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo uu codeeyo bisha Juun, iyada oo codbixinta ugu dambeysay loo mudeeyey 21-ka Agosto. Dowladahan Geeska Afrika ayaa waxa ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay hanaanka xilkaas ugu muhiimsan ku heli lahaayeen, iyaga oo taageero weydiisanaya wadamada ay xulufada yihiin ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Guuleystaha xilkan ayaa waxa uu u baahan yahay inuu helo codod gaaraya saddex meelood laba duleel oo ah wadamada qeybta ka ah ururkan ay ku mideysan yihiin dalalka dunida. Midkood Kenya iyo Jabuuti midkii kusoo baxa xilkan waxa uu golahaasi xuban ka ahaan doonaa inta u dhexeysa 2021-ka ilaa iyo sanadka 2022-ka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa unug awood badan oo adduunku uu ku mideysan yahay, waxaana uu ka kooban yahay 15 xubnood oo shan ka mid ah ay joogta yihiin. Dalalka intaas ka soo harana labadii sanaba mid ayaa loo cadeeyaa. Xubnaha joogtada ah oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska waxa ay haystaan awood dheeraad ah oo la yidhaahdo codka diidmada qayaxan. Faa'iidooyinka dheeraadka ah oo ay leedahay ka mid noqoshada golahan waxaa ka mid ah jaagoynta siyaasadda, nabadda, ammaanka iyo guud ahaan caalamka arrimihiisa. Si la mid ah ogolaanshaha xubnaha cusub ee kusoo biiraya Qaramada Midoobay, waxaa isbeddel lagu sameyn karaa axdiga UN-ka iyo sidoo kale sameynta shuruucyada Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, taas oo muhiim loo arko. Dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay ayaa aada uga soo horjeesatay dowladda Kenya oo xilkaas si weyn u raadinaysa, dalal badan oo Afrika ka tirsana galaangal kala samaysay sidii uga guuleysan lahayd iyo kuwo kale oo caalamka ah. Jabuuti ayaana naftirkeedu xilkaas doonaysa inuu ka fadhiisato. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya heshiis aan wanaagsanayn oo Kenya waxa ay sheeganaysaa bad ay leedahay Soomaaliya. Si kasta oo baddaas ay ku heli lahayd amase dacwadda taalla maxkamadda adduunka ee ICJ da looga soo celin lahayna waa ay samaynaysaa, iyadoo xulufo ballaaran haatan doonaysa inay isku xirto. Hagaag, haatanna Muqdisho. Xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in beesha Daa'uud ay ku heshiin la'dahay musharaxa la doonayo in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo hal nin inay iska soo dhex saaraan ayay ku guulaysan la'yihiin. Geeridii duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow kadib markii laga gudbay tacsida qarameed, waxaa soo baxayay musharaxiin fara badan oo xilkaas u taagan. Saddex ka mid a waxay ka soo jeedaan beesha Daa'uud oo xilkaasi doonaysa haatan, hase ahaatee mid walba dhinac ayuu u ordayaa. Siyaasiyiinta beesha ayaana kala qaybsanaya odayaasha beesha dhexdooda. Warar hoose oo aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in saddex musharax oo kuhayba Injineer Yariisow, Allaha u naxariista, balse kala jufo ah, ay xilkaasi u xusul duubayaan ayna jiraan, kuwaas oo beesha Daa'uud ka dhasheen ka abuuray loolan adag dhexdooda iyo inay odayaasha kala jeediyaan. Saddexda musharax ee xilkaasi u hanqaltaagaya waxa ay kala yihiin Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee baarlamaanka xilligan, haatanna ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhinaca sharciga, islamarkaana ah aqoon-yahan sharciga bartay waaye aragna ah.
Cumar Cabdulaahi Xasan waa qurbajoog soo noqday guddoomiyihii degmada Wadajir, balse xilkaas laga qaaday, iyo Cali Gacal oo ah agaasimaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Dhammaantoodna waxa ay ka soo jeedaan beesha uu ka dhashay marxuum Yariisow. Kulamo gaargaar ah oo lagu mideynayay musharaxiintaas ayaa guul daraystay kadib markii ay waxgaradka beesha ay ka dhasheen ay ka soo jeedaan ay la haboonaan weysay cidda noqonaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay ku kala qaybsameen, xoogaana la isku mari waayey amase lagu guuldaraystay in hal nin ay odayaashu dhexdooda isku raacaan. Tafaraaruqa midnimo la'aanta in hal musharax la isku raaco ayaa noqotay mid niyajab ku riday waxgaradka beesha oo ugu horreeya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo maalmihii lasoo dhaafayay ku mashquulsanaa tacsida Yariisow. Madaxda dowladda iyo qeybaha bulshada ayaana gurigiisa ugu tegayey. Hase yeeshee haatan waxaa socda dadaallo lagu mideynayo musharaxiintaasi, inkastoo beesha ay doonayso in xoogga la saaro aqoon-yahanka ruugcagdaaga ah ee Abuukaata Cumar Dhegey oo ay u arkaan inuu yahay nin xilkaas qaban kara, halka Cali Gacalna loo sheegay inuu xilkiisa agaasimonimo dhuuqsado. Cumar Cabdulaahi Xasan oo isna horey loo soo tijaabiyey ayay dowladda Soomaaliya qaarkood madaxdeeda isku fiicneen, sababta xilka looga qaadayna oo guddoomiyihii degmada Wadajir ahayna meesha ayay ku jirtaaba. Haatanna Somaliland, Korneel Caare ayaa lagu warramayaa inuu aqbalay inuu heshiis la galo Somaliland. Suldaan Axmed Cismaan Cadagude oo ah guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta jabhadda uu hogaaminayo Korneel Saciid Cawil Jaamac Korneel Caare iyo maamulka Somaliland ayaa ku warbixiyay meesha ay marayaan wadahadalada labada dhinac u socda, waa Somaliland iyo korneelkaas kol sii horreysay goostee. Suldaan Caga Gude ayaa sheegay in dadaalada ay wadaan ay ka gaareen guulo ku aadan in lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale suldaanka ayaa carabka ku dhuftay in Korneel Caare uu aqbalay heshiiska, islamarkaana ay sugayaan keliya inta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka imaanaya, kaasoo haatan ku maqan boqortooyada Sacuudiga soona gudanaya waajibaadka xajka. Ugu dambeyn Suldaan Cismaan ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan gobolka Sool oo dadka deegaanka halkaas isku laynayaan. Korneel Caare ayaa horey uga tirsanaa saraakiisha ciidamada Somaliland, balse waa uu ka goostay maamulkaasi, waxaanu ku dhawaaqay jabhad la magac baxday Dulmidiid, taas oo marar badan weeraro ku qaaday ciidamada maamulkaasi oo ku sugan qeybo ka mid ah Somaliland. Somaliland ayaa waxaa jirta sidoo kale inay saraakiil ciidankooda ka tirsan ay ka goosteen, kuwaas oo aada uga xumay maamul xumada halkaasi ka jirta. Hagaag, haatanna Shabeellaha Hoose, xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu warramayaa in halkaasi lagu laayay. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa howlgallo ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgallada oo ah kuwo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxay ka socdaan agagaarka degmada Awdhiigle ee gobolkaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkoodii ugu dambeeyey ay ku dileen 16 ka tirsan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sarkaalka ayaa tilmaamay in howlgalkaasi uu ka dhacay intuu dhexaysa Bariire iyo Awdhiigle, iyaga oo dagaal ku qaaday xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaan howlgalkaas qorshaysan ku qaadnay deegaanka Shaam ee u dhexeeya galbeedka inta u dhexaysa Bariire iyo Awdhiigle, waxaana jab xoogan ugu geysanay Al-Shabaab, iyaga oo halkaas dadka beeraleyda iyo kuwa xoola dhaqatada ah xoolahooda xoog uga qaata. Waxaan ku dilnay 16 dagaalame, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo howlgalkaasi hogaaminaya. Dhanka kale, ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku aadan raggaasi laga laayay. Ciidamada milatariga Soomaaliya oo dhowaan la wareegay Awdhiigle ayaa maalmihii dambe howlgallo xoogan halkaasi ka waday iyo nawaaxiga u dhow, iyadoona halkaas maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnayba ay isaga sii carareen. Haatanna Maraykanka ayaan aadaynaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Israa'iil ka dalbaday inay is-hor istaag ku samayso qorasho ay damacsan tahay Ilhaan Cumar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dagaal siyaasadeed kula jira Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska ayaa Israa'iil ka dalbaday inaan loo ogolaanin qorshe ay damacsan tahay Ilhaan Cumar iyo sidoo kale gabadha kale oo ka tirsan Koongareeska ee Rashiida lagu magacaabo. Trump ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Netanyahu inuusan qaabilin Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Rashiida oo qorsheynaya inay bishan booqasho ku tagaan magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa shaaciyey in Ilhaan iyo Rashiida labaduba ay ka mid yihiin cadowga Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay had iyo jeer ka shaqeeyaan arrimo ka dhan ah jiritaanka Israa'iil.
Ugu dambeyntii, Trump ayaa kula teliyay Netanyahu in labadani xildhibaan laga mamnuuco guud ahaan dhulka Israa'iil. Dagaalka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo labadan gabdhood oo isku dhinac ah ayaa soo shaac baxay wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweynaha Maraykanka sanadkii 2016, iyadoona eedeymo waaweyn ay warbaahinta isku marsiiyeen. Sidoo kale Koongareeska Maraykanka ayay dhowr mar ka eedeeyeen madaxweynaha Maraykanka, inkastoo naftirkiisu uusan dab yar ku shidaynin. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey ee qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo khasaare uu ka dhashay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay, sida la sheegayo, gaari nuuca raaxada ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Intii la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo laba askari oo ka tirsan ciidanka badda ee maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. 4-tii bishan ayay ahayd markii martabaha magaalada Boosaaso uu ka dhacay qarax nuucan oo kale ah, kaasoo lala eegtay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland, Shariix Xaaji Faarax, kaas oo ka badbaaday miinadaas lala eegtay gaarigiisa. Saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay wax ka qabanayaan xaaladaha amniga, inkastoo halkaas falalka amni darradu ay ka dhacaan, waxaana inta badan sheega jiray kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo buuraleyda gobolka Bari ku dhuumaalaysanaya. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad sabskraibe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, sina sheergaray si ay saaxiibadaada kale usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah.
Audio Jungle.